Shirkii madaxda maamulada ee lagu ballansanaa inuu 21-ka bishan ka furmo magaalada Garoowe ayaa lasoo warinayaa inuu baaqday kadib markii uu si weyn uga hor yimid Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo shirkaasi u arkay mid lagu majaxaabinayo kaalintiisa hogaamineed ee xilliga kala guurka ah. Khilaaf ka dhashay shirkaas oo dhex yaala Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la xaliyey maalintii shalay. Rooble ayaa ku eedeeyey Qoorqoor inuu shirkaas isagu abaabulay uuna beddelay mowqifkii Puntland iyo Jubbaland oo markii hore taageersanaa Ra'iisul Wasaare Rooble, balse markii dambe qaatay go'aan dhexdhexaad ah. Khilaafka Rooble iyo Qoorqoor waxaa loo xalliyey si qoys ah. Rooble wuxuu watay laba ajando oo dacwo ah. Mid waxa uu ahaa inuu Qoorqoor si buuxda u garab istaagay xilligan adag, midna wuxuu ahaa inuu Qoorqoor ka shaqeeyo baajinta shirka Garoowe oo uu madaxda maamulada ku qanciyo inay arrintaasi joojiyaan. Qoorqoor wuxuu iska bari yeelay inuu isagu si gooniya u abaabulay shirka Garoowe iyo in lagu dhabarjabinayo Ra'iisul Wasaare Rooble. Midda xiisadda Farmaajo iyo Rooble, wuxuu Qoorqoor sheegay inuu wixii gar ah ku garab taagan yahay Ra'iisul Wasaare Rooble, balse uu isna rabo inuu Rooble noqdo nin la qaban karo oo la tashada oo markii laga gar leeyahay qaata wixii loo qaado. Kulanka labada mas-uul ee Qoorqoor iyo Rooble ayaa isfaham ku dhammaaday iyo in dib loo bilaabo waanwaantii laga dhex waday Farmaajo iyo Rooble. Sidoo kale Qoorqoor ayaa la sheegay inuu durbe la xidhiiray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, uuna ka codsaday in la baajiyo shirka Garoowe maadaama uu culeys badan ka yimid. Sida ila muhiima noo xaqiijiyeen, Dani wuxuu aqbalay inuu shirkaasi baajiyo. Sida muuqata, Ra'iisul Wasaare Rooble wuxuu iska badbaadiyey sawir adag oo ka imaan lahaa shirka Garoowe xilli uu dhowaan Farmaajo sheegay inuu dhimay awooddii ra'iisul wasaaraha. Siciid Deni oo musharax madaxweyne ah waxaa laga ciideeyey mashruucuu rabay inuu isku cayiliyo, halka uu Qoorqoor iska damiyey xiisad loo kiciyey si qabiil ah. Sida ay noo xaqiijiyeen ila muhiim ah, dhammaan madaxda maamuladu waxay isku raaceen in la baajiyey shirka Garoowe ee loo ballansanaa inuu dhaco 21-ka bisha ilaa iyo 23-ka bisha, maadaama ay taasi noqotay daawada ra'iisul wasaaraha. Waxaa kaloo macquul ah in laga fakero kulan kale oo golaha wadatashiga qaran uu isugu yimaado oo uu Rooble guddoominayo, kaasoo diiradda lagu saari doono doorashada iyo xaaladda guud ee dalka. Kulankii shalay ee Rooble iyo Qoorqoor waxaa kaloo la sheegay in mar kale ra'iisul wasaaraha laga qaaday idan ah inuu oggol yahay in dib loo bilaabo waanwaantii isaga iyo madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo khilaafkoodu uu si weyn u saameeyey shaqada dowladda, mashruuca doorashada iyo ammaanka dalka. Ilo xogogaal ah oo xilkasa waxa ay sheegeen inuu ra'iisul wasaare Rooble aqbalay in mar kale la bilaabo qorshihii lagu dhexdhexaadinayay isaga iyo Farmaajo. Qoorqoor ayaana durba la sheegay inuu mar kala bilaabay wadahadallo xaldoon ah oo lagu soo afjaraayo xiisaddii muddooyinkan jirtay si ay doorasho xasiloon uga dhacdo dalka. Maxay kula taadiga?